Abwaan Jilani waxa uu qayb ka ahaa dhalinyarada abwaaniinta ee jiilka dambe ee fanaaniinta hadda soo kacaya, gaar ahaan kuwa Somaliland kor usoo qaaday ayuu ka mid ahaa. Waxay saaxiib dhaweyn Nimcaan Hilaac. Waxa uu soo qaatay mid ka mid ah sawirada xilliga ay wada galeen, xilliga markii Nimcaan Hilaac 2014 dabaaldega dhigay. Wuxuu soo dhigay bartiisa Facebook. Waa sawirka hadalaynta ugu badan dhaliyay. Sawirkaas muran badan ayuu dhaliyey. Dadkii commentiga ama luuqa replyga soo gala waxaa ka mid ahaa Nimcaan Hilaac. Waxa uu soo qoray sida tan: "Waa berigaan wada bukaan socodka ahayn, Cabdirisaaq Xaamud Jeelaani, khayro wanaagsan abwaankaygii. Tan issii jiidan mayso 30 sano wixii ka dambeeyey." Taasoo anaa micnaheedu u fahmay Soomaali weyn dhan ayaa midoobi doonta, waxaa la yeelan doonaa hal calan. Haddaba dadkii commentiga ka bixinaya qoraalka oo Nimcaan Hilaac soo qoray waxa ay aad u dhaleecaynayeen Nimcaan Hilaac, maadaama maanta ay ku bagneed maalinta 18-ka May, islamarkaana Nimcaan Hilaac waxba kama jiraan ku tilmaamay. Dadka qaar Nimcaan waxay ku tilmaamaya mid caasiya, islamarkiina wuxuu u dul qaadan waayay commentiyada meesha ka baxay si aanan isleeyahay oo isla qoraal sarbeeba uu soo dhigay bartiisa Facebooka, taasoo dadku ay siyaabo kala duwan u fasirteen. Gardarro aad u baratay xaq aad leedahaad u aragtaa, doqonnimo kugu raagtay haddaad ka gilgilatana inaad gardaran tahaa la moodaa. Wagaag, dabcan tan qof kasta ayaa fahmi karta, qof kastoo garaad leh in loo fasiro uma baahna. Laakiin muhiimadda aan barnaamijkan usoo qaatay waxa ahay in dhalinta Somaliland markasta ay joogtaan ay fahmaan horta qofku inuu fikirkiisa xor u yahay. Anigan maanta ila hadlayo kale, tusaale kale, Facebook waxaan kusoo qaatay Somaliland hambalyo ama Independence Day Somaliland. Taas micnaheedu waxay tahay aniga fikirkayga waa shakhsiyadeyda waaye, qofna iguma xakamin, qofna iguma qasbin. Marka in aad fikir adi aad leedahay go'aan aad qaadataa horta aad bay u wanaagsan tahay. Haddaad rabto qofkan kasoo horjeeso, haddaad rabto ku taageer, haddaad rabto ka xumaw, haddaad rabto ku farax, waa adig go'aan aad leedahay. Laakiin waxaa dabaalnimo oo nacasnimo ah in qofkii fikirka go'aanka qaatay adi aad iga soo horjeesato, maxaad go'aankaas u qaadatay, kiiga maxaa u qaada weyse? Macnaha aniga waxaa iga yaabiyey in qof fikirkiisa lagu dhaliilo. Oo tusaale hadda Nimcaan markaan fiirsho kale, aniga xogaa inuu ila saxsiyaad moodaa. Sababta aan leeyahay taas waxay tahay wax kale maaha. Nimcaan wuxuu ila saxsan yahay, isaga waxa uu jeclaystay in waxa uu ku jiri jiray oo iska dhaafo, wax kale uu qaato. Hagaag, laakiin ka waran haddii lagugula dagaalo, maxaa waxaan waa ku jiri jirtay ood halkaas u qaadatay? Dabcan aad bay u qaldan si haddii loo fiirsho, ani ahaan haddii si loo fiirsho, waayo qofka fikirkiisa iskale. Oo tusaale kale, ani barnaamijkan duubaya oo kale, waxaa laga yaabaa 100 qofood oo kamid ah inay comment negative iga soo bixiso, 30 qofoodna inay comment oo positive iga soo bixiso. Marka haddii aan ihahda ka waran dadkaas commentiga negative iga soo bixiyo kale, maxay commentigayga positive iga soo bixi waaye? Fikirkayga iyaga kuma shubi karo, macnaha waxa aniga maskaxdayda ku jira iyaga kuma shubi karo. So marka ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland ee social media isticmaasha, waxaa kula daarmi lahaa markii xilligaan oo kale dhacdo ama 18-ka May oo kale ay dhacdo, haddii tusaale kale Nimcaan uu diido kale kasoo jeesto yani 18-ka May ma xusay, dabcan fanaaniin badan oo xusaysaa joogto oo gudihii dalka ku sugan, oo Somaliland ku sugan, oo Hargeysa harwanaa ku sugan. Marka tusaale kale hal qof haddii uu kaa soo horjeesto kale, maahan inaad dhaleecaysid oo comment haysto. Walahi inaan barnaamijkan soo qaata ma jeclay, laakiin postiga Nimcaan oo kale markaan commentigan iska akhriyo, dadka Soomaali in comment akhristo jecesha. Had dadka commentiga soo bixin, aniga kow waxaan fiiriyo commentiga soo bixin akhristo waa jecla. Marka maadaama commentiga iska akhrisanayay baa waxaa arkay dad badan oo isjaa'ifeynayo, adiga saan kan horoyada caasi kan hebel kan kale, war waxaasoo dhan idinka ajirka ugu socdaa. Waay waxaa laga yaabaa fanaanka aad barnaamijka qoraysa idima yaqaano, Madaxweyne Muuse Bix inuu isku ogeyna laga yaabaa. Intaad qof shakhsi asaagaaga ah macnaha barnaamij uu soo dhiga aad comment isku dhex cay lahaydeen, iskaga dabageli lahaydeen oo kale, aad bay wallahi dhibaato u leedahay. Guud ahaan barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabanayaa: Somaliland ha noolaato, hambalyo 18-ka May, Soomaali weyn oo dhan ha noolaato. Waa walaaka shaac sheefeedi leh, sidaa iyo muuqaal dambe xiise leh.